Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn kooban ku sameeyey xukuumaddiisa, waxaana xilalka laga qaaday mas-uuliyiin xukuumaddiisa ka tirsan qaarkood. Waryahayaga Axmed Daahir Nuux Nasab ka hayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo isugu jirtay xilka qaadis, magacaabis iyo isku-beddel uu ku sameeyey xubno ka mid a xukuumaddiisa. Wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha Somaliland oo soo gaadhay xafiiska warqabadka RTN TV ayaa waxay u dhignayd sida tan: Wareegto madaxweyne, ujeeddo xilka qaadis, ku socota mudanayaasha Cabdirashiid Xuseen Cabdille, guddoomiyaha gobolka Sool, Maxamuud Axmed Maxamed Shiil, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, iyo sidoo kale mudane Siciid Saalax Shire, maareeyaha madbacadda qaranka. Waxaanu yidhi madaxweynaha Somaliland: Mudanayaal, sidaad la socotaan, xilkan qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu wareegto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi darteed waxaan in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilka aad hayseen ee ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo maareeyaha madbacadda qaranka. Waxaanan idinka mahad celinaya, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, muddadii aad hayseen xilalkan qaranka ee kale ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo maareeyaha madbacadda qaranka. Sidoo kale waxaan farayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, inuu u kala wareejiyo xilalka mas-uuliyiintan heer gobol iyo kuwa cusubba sida ugu dhaqsaha badan. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu soo saaray magacaabis. Waxaanuu yidhi: Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi badan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, waxaan go'aamiyey in maanta laga bilaabo aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiintan: Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, mudane Maxamed Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka, iyo sidoo kale Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, guddoomiyaha gobolka Sool, Saleebaan Diriya Cabdi Joof, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Dhanka kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu isku beddel ku sameeyey xukuumaddiisa, waxaanay u dhignayd sida tan: Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil maanta laga bilaabo waxa uu noqon doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.